Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dilahaantiinba daawadayaal meel walbood joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena ee xiisaha badnaa ee Murti iyo Maad. Waa toddobaad kaloo cusub iyo barnaamijyo xiise leh oon filaya inaad dhammaan aad ka wada heli doontaan. Soo dhawaada baan idin leeyahay mar kale. Qodobka ugu horeeya ee barnaamijka, alaaba sidii caadada inoo ahayd, waxaan ku bilaaban doonaa halabuur da'yaran toddobaadkan waraysi kula yeelanay stuudiyaha SRTV, Abshir Sheekh Xuseen, oo markaasi suugaan kala duwan inoo soo bandhigi doona. Daawasho wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti waana wanaagsan idinlahaantiinba daawadayaal meel walbood joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena ee xiisaha badnaa ee Murti iyo Maad. Waa toddobaad kaloo cusub oo Ilaahay nabad isugu keenay. Soo dhawaada baan idin leenahay. Toddobaadkan barnaamijka waxaa marti iigu ah halabuur da'yar Abshir Sheekh Xuseen oon aada u soo dhaweynayo. Abshir, waa kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Murti iyo Maad. Waa ku faraxsanahay inaad barnaamijka aad qaybigala noqoto toddobaadkan. Soo dhawow. Waxaan jeclaan lahaa marka ugu horeysa inaad bulshada ku daawanayso, Abshirow, aada isbartid.
Waad mahadsantahay walaasha Farxiya, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Magacaygu waa Abshir Sheekh Xuseen Cusmaan. Waxaan ahay nin deegaanka ku dhashay, isla mar ahaantaana jooga kuna barbaaray, waxa weeyaan hal abuura ah. Marka saas weeyaan walaal.
Soo dhawow baan ku leeyahay mar kale. Dabcan hal abuur baa tahay oo abwaan maada gaadhin weli, wiil da'yar baa tahay. Waxaan filayaa maansooyin kala duwan iyo gabayo iyo sheekooyinba halkan waa lagaaga fadhiyaa. Maxaad barnaamijka jeclaan lahayd inaad inagu bilowdo?
Walaal, waa mahadsantahay Farxiya. Marka koowaad waxa weeyaan waxaan magaranaysaa halkan aan ugu talagalay inaan magaranaysaa kuula wadaago adiga bulshadaba suugaan isugu jirta heesa iyo dhaantooyin intaba, kana kooban wadaniyad iyo jacayl. Marka koowaad inaan dhinaca heesaha ku horumarana waan jeclahay, kadibna dhaantooyinkan ku xijisiino.
Waa tahay. Waa hagaag.
Marka heesta koowaad baan insha Allah bilaabayaa erayadeeda. Heestan waxaa la yidhahdaa magaceeda Dulmar baa la yidhahdaa. Marka waxay leedahay: dumartaan ka doortay dabuub quruxsan leeyahay, sida dayaxa oo kalea dunidaba iftiimisaa, anna daymadaada daawo iigu filanoo markii aan ku eegay naftu ii degtaayo farxad ay dareentaa. Ma duullaa innagii oo doontii jacaylka iyo diyaaradda ma raacnaa, dahariya Wardheer iyo dhulka dahabku yaalee daawashada ku wacan dalxiis ma u tagnaayo ma isku daadahaynaa. Dahab weeye ciid iyo doox iyo hargeel iyo daara qurux Jigjiga iyo dhagax buur dusheeda damaashaad ku mariyo, deegaanka oo idil baan kusoo daawadsiin oo halkii aad ka dooratay ay naftaadu damacdan dadab kugu dhigayaa. Dadka heesta qaadiya kuwa dhaantadoo idil adigay ammaan iyo murti kugu dul furayaan. Dul maray markaasaa taariikhda geliya oo dadka lagu daydaa noqon. Heesta koowaad waa saas weeyaan walaal.
Waa tahay. Marka heesta koowaad ma hees hadda kadib la qaadi doonaa mise waa tu erayadeeda intaad samaysay hadda kadib fanaaniintii qaadi lahayd ay u diyaarsan yihiin ama loo raadin doono?
May walaal quraxay, waxaa weeye suugaantan hadda halkan ku hayo waan wada qoray, laakiin weli cidna uma dhiibin. Inaan u dhiibina waan jeclahay haddii Ilaahay yidhaaho waqtiyadan soo socda.
Waa tahay.
Ciddii Ilaahay u qoro inaan u dhiibo haddii Ilaahay yidhaaho.
Aada iyo aad. Bal heesta xigta.
Walaal, waxaa weeye heesta xigta magaceeda waxaa la yidhahdaa Turubo.
Waa heesaha mustaqbalka.
Haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka Turub baa la yidhahdaa, iyadna waa jacayl iyo ammaano. Marka waxay leedahay: turubadii haweenkii anoo toosan heli karaa, sideen sheeko taxanaha tu kale oola yeeshaa, jacayl ugu tallaalaa, toddobaadkii la joogaba caashiqu ugu tabiyaa, timir iyo macaan iyo tufaax ayuu odhan kari. Ninkay tawsahaysee kalgacayl la tiicow raadsatan oo kale durbo waa tallaabsan oo dib u taahimaysidi. Yarta lay dhex taagee aan taba had iyo jeer aan idiin tilmaamon toos idinku sheege, waa mid taagni dheer oo dhexdu taaka tahay oo afka tuqul madow yaho indhaha tiriig la moodo dhexdu taaka tahayoo marka ay tallaabsanay tiicaysa laafyaha ninkii toos u eega hurdo wuu ka tegayaa. Inay tahay runtayna tobanaan makhraati baa taagan meel kastaba oo taa kuu caddayn kara. Tiigsi baa idlayoo yartan timaha dheer iyo intay toosan maqan tahay, xaaladuhu ma toosno, waxaan tebi ayaa jira. Allow ii tibeeyo tobantaabe hawshoo gabadhan igu tallaalantaydii ka yeelo marun aan la toosax.
Waa hagaag.
Marka Turubana saasay leedahay walaal.
Aada iyo aad, waa mid kamid a iyaduna heesaha mustaqbalka.
Ah, insha Allah.
Markaad heesaha samaynaysid, Abshiro, maxaad maqsooyin baad ka samaysay? Inta badan Kolley hal abuuradu waxay dhahaan waxaanu ka sameynaa waa bulshada dhexdeeda, ama haddii gabadh qurux badan la arko, sida hadda heestan Turub oo kale, waa mid adig kugu dhacdayba.
Kolley walaal. Walaal, waa runtaa. Dadka maaragtay hal abuurka inta badan suugaanta waxay ka sameeyaan uun magaranaysaa waxyaalo qiso oo dhacday, ama qofka naftiisa ha ku dhacdo ama bulshada kale ha ku dhacdo. Sidaa daraaddeed kolley aniga Heesahan waxay isugu jiraan maaragtay qaar qisooyina iyo qaar maaragtay xaaladda jirta markaad aragto un aad ka hadasho oo qofku maalinka halkaa ay ku dhalatay inuu wax ka sameeyo. Inta badan kolley qisooyin dhacay bay u badnaayeen, laakiin waxaan igu dhacay ma lahayn, asxaabtaa kale ku dhacay intooda ugu badan.
Aad iyo aad.
Saasay walaal.
Waa tahay.
Marka waxa weeye xitaan rabaa inaa inoo bilaabo insha Allah. Heestan Dhoolda Ilamood baa la yidhahaa magaceeda. Waxayna ka bilaabanaysaa: abwaan ereyada sameeyo, gabayada ku caano, maansooyin tiriye, fanaan heesta qaadiya, kuwa jilaayada soo bandhiga riwaayadda iyo qaybta dhaantada, gabadha bahda fanka oo idil gabadhay ammaan u dhammaystireenay, ma isku dhaadanaayo dheef intaan wadaagno dhooldhoolis mooyeen dhibta ma iska eegnaa? Jacayl dhumucdiisu weyn tahay si dhaba ma u dhagax dhignaayo dhoolda ay la moodiyey ma isdhowranaayo dhabta ma isku qabanaa? Sida dhayda caanaha dambar caashiq leeyahay ma u wada dhannaayo dheef ma u wada dhannaayo dhiil intaan ku shubanno hadba ma isu dhiibnaa? Dunidu ma dhammaystiroo dheeli lagama waaye dharaarahan ku noolay farxadaan dhammaan iyo dhoolahan caddayno hantimaan ka dhiganaa. Sida dhibicda roobka iyo cadceed dhalatay waa beri dhaayahaad u roontay dhammaystiranti duniday, dhaayahaad u roontay dhammaystiranti duniday, aynu wada dhammayne soo dhaweey kalgacalkoo ka ilaali dheeliga.
Ka ilaali dheeliga. Taasina waa mid kamid a heesaha aad soo wado mustaqbalka dhow ee fanaaniinta deegaanka ama fanaaniin meelo kale ka baxsan deegaanka jooga ay qaadi doonaan.
Insha Allah.
Marka heesihi intaasay ku egyihiin mise weli weyn?
Maya, weli. Heestan waxaa la yidhahdaa Shucbaale Aar baa la yidhahdaa. Waa hees wadani ah, waxaana ugu talagalay ciidamada xoog gaarka ee deegaankeena Soomaalida. Halkana aad baan uga salaamayaa. Marka waxay leedahay: shaarublaha libaax iyo shucubaala aar iyo shabeelkayn ku jiro oo nacabka iyo shisheeyaha shanshada un ka jabiyo shiish la seegin baanahay. Marra sheekh mufti ahoo diinteena sharafta la dadka u sheega baanahay. Marra shabaq qarsoon oo shanta ninkii la soo galaa ka shallaayayaanahay. Marra sharafta dunida shanta qaaradood nuurkeedu shidee loo qushuucay baanahay. Marra kii sharqool wadee shaydaanka raacee sheeya horboodan shafkaanu ka toogtaa. Geesi shiraban baanoo shurunshuurka nacabkaa shanshan baan u laayaa. Shuraakaha cadaawaha sharci lagu dabaaliyo shakaal lagu xidhaanahay. Liyubolis baanahay, magabada ayaanay guusha ay la darista.
Aad iyo aad.
Marka saasay leedahay iyaduna.
Heestaas waxaan filayaa hees hirgasha bay noqon doontaa mustaqbalka ciidamada aad hadiyad uga dhigtana halkan aad baan uga salaamanaa ciidamada gaarka.
Insha Allah. Sidoo kale walaa.
Waa tahay.
Heestan iyadu waa hees wadaniyada deegaanka unbay ka hadashaa. Marka Baxnaana la yidhaha magaceedana. Baxnaana waxay leedahay: deegaankeena bilan ee baaxadiisu weynta ee boqorku ina siiyey booqashada ku wacan baan baashaan ka dooniyo bartankiisa tegayaa. Barbaartii dalkeena iyo hablo baariyaalo boqorku nimcayaan balooley la tumanoo isla boodi doonaa. Beerihii qalaafiyo beercaan ayaa tagoo bustaankii godayaa ku baashaala galabtii. Bartamaha Hargeeliyo banaanadii awaariyo birqodyaa kusoo baraad barwaaqa aragtida. Balligii digeed iyo baxsanay shilaabiyo buurihii nabgeed oon balaayi jirinoo beesha nabad ku taallo. Indhihii mar booqda ayaan ii nasiib badan. Baxnaana dhex taallo dhulku waa barwaaqo baadiyo biyabale baylahan ka dhowr.
Aan ka dhowrna baan leenahay wakaas dhulka hala ilaashado. Aad baad u mahadsan tahay. Weli barnaamijkeeni waan ku dhex jirnaa. Abshir, Abshirow, dhaanto marka la dhaha iyo hees maxay ku kala duwan yihiin?
Walaal, waxay ku kala duwan yihiin kolley sidaan anu ka aaminsanahay, suugaantu qaybna waa jiifto, qaybna joogsi bay leedahay.
Waa tahay.
Iminka sida goboyadoo kale iyo heesuhu iska soo ama dhacaan markii ma garanaysaa qofku ama tirinayo ama qaabka u samaysan yihiin. Sidaa daraaddeed dhaantaduna waxaa weeye heesaha iyo gabayada way ka duwan tahay iyaduna.
Waa tahay.
Marka wax lagu kala garto yaa jira, qofku markuu ereyga yidhaha inuu dhaanto noqonayo inuu hees noqonayo.
Wuu kala garanayaa Taa markaa halabuurada unbaa fahmaya, bulshaduna dhegeystayaal bay ka noqonaysaa.
Haa, wuu kala garanaya qofka
Waa hagaag.
Dhaantadana hadda waxaa weeye aan ma garanaysaa halkan inoogu hayo ee koowaad magaceeda waxaa la yidhaha Taban Taabo. Waa dhaanto un jacayla iyaduna.
Waa tahay.
Marka waxay leedahay: toosan qurux yartii aan ku taamayey kaale toomoon inagu tusmo wada degne. Taban taabadii caashaqii taabagale goormaa taalla iyo taariikh loo samayn. Inuu tiicaya toos ka dhowraya adna tabaalaya ha ku dayin turxaan. Tayo badan iyo taageero looyo tiiriya jacaylkeena waa tiiro bira. Tashiyaan gaana iyo taladeenna hore isku taagayo ma tasoobayo waa kan taabagalay. Tilmaan iyo tusaale ayuu noqdo saan u tacabnay bay dadku tabinayaan. Turuqyada wadnahaad ku turuqyada wadnaha yaad ku tallaalantoo kaama tiri karo adaa toosu dega. Talantaali iyo taxano weeye tima dheere jacaylka ha tuurin adigu.
Jacaylka ha tuurin. Ha tuurin baan leenahay jacaylka sid.
Sidaa weeye, insha Allah.
Waa tahay. Dhaantada xigta.
Dhaantada xigta waxaa la yidhahaa Kawsar baa la yidhaha magaceeda.
Dhaantada xigta markaan leenahay daawadayaashu waxay sugayaan Ama laga yaabaa inay u qaataan inaad dhaantaynaysid. Waa kuwa mustaqbalka la qaadi doono, daawadayaal, marka nala socda.
Waxa weeye insha Allah waan qoran, laakiin insha Allah waan u dhiibi doonaa haddii la yidhaaho ciddii ku luuqeyn lahayd.
Aad iyo aad.
Magaceeda Kawsar baa la yidhahdaa, iyadna waa jacaylun. Marka waxay leedahay iyaduna: kulankeenii hore kalgacaylkeena ee kunkaroona miyaan kaaba kaaftoomaya, kashka iyo adaa laabta kaafiyo, kelmadaad dhahdaa nafta kaalmay u tahay, kulayl caashiq iyo kankamaa jiray kaarku si u jabo kolaan kula kaftamo, kalgacaylkaagi baa laygu kooleeyo, kolba meeshaad jirtaan kor wareegayaa, kaala baxay hablaha naftu way kaa heshay, aan ku koolkooliyo kolba ii kaalayani, kaliil roob hore iyo kaymo uu doo ku yaal sidoodan Kawsaray kolba kuu eegayaa, kaadsan weydoo naftaydaa kugu koobane, kuba quruxsana ma iskaashanaa, karaamiyo wanaag korka kuu sudhee, adna Kawsaray keli igu ahaw.
Keliigu ahow baad leedahay. Waa tahay, heesahaago dhan jacayl bay u badan yihiin iyo dhaantooyinkaaguba.
Kolley walaal waxaa weeye
Inkastoo xabad hadda aada u qurux badan oo midhaheeda aada u qurux badan yihiin oo kolley anuu aan ka helay, aan filaya dadkuna inay ka wada heli doonaan tii aada ugu talagashay ciidanka gaarka ee Lii booliska ay ku jirtay, haddana waxay u badan yihiin badanka waxa weeyaan waa
Insha Allah. Walaal waa runtaa.
Jacaylka halabuurada iyo jacaylka sanadkan dood adag baa dhex taalla.
Jacaylku waa wax iska jira bulshada inta badan, ma garanaysaa, da'yarta ama dadka ugu badanna jacaylka xiiseeyaan.
Waa tahay.
Sidaa daraaddeed waxa haddii jacaylka ka maqnaado xiise ma yeelanayo.
Waa tahay.
Marka wadaniyadiina kama maqna. Marka laakiin jacaylka inta badan la badiyaa. Sidaa weeyaan.
Waa tahay. Dunida waa jacaylaynu ku noolaa.
Aad iyo aad.
Haye.
Inta badan hal abuurku waxay ka hadlaan bulshada kolba waxay fahmaysay u badan tahay iyo inay ka hadlaan isku dayaan.
Aad iyo aad.
Marka wadaniyada lafteeda kama maqno, heeso badan oo wadani ah oo noogu talagalay way yaalaan. Haddana barnaamijka waxaa noogu jirta dhaanta iyadana ciidanka xoog gaarka oo noogu talagalay in loo qaadana aan rajeynaya haddii la yidhaha.
Maasha Allah.
Kuwo badan oo kalena waana soo wadnaa oo deegaanka iyo dalka iyo dowladda iyo ciidanka iyo dadweynahaba ammaanaya, ma garat?
Maasha Allah. Wax walba ka Waa hagaag.
Marka dhaantadan xigtaan rabaa inaan u gudbo.
Haye.
Magaceeda waxaa la yidhaha Qaansaroobaalamood. Iyadana waa un jacayl. Gabadh ma garanaysaa deegaankeena u dhalatay, gaar ahaan gobolka Qoraxay baan ugu talagalay.
Waa tahay.
Marka insha Allah saasay ahayd, waana loo qaadi doonaa haddii la yidhaha.
Ku soco.
Wuxuu yidhi: quraashtii yartii Qoraxay baa too qoton dheeray naftayda u tahay qardhaas, qasnadaha jirka yaad ku quflantoo qoormasleeya adaan kugu qanacsanahay, qarnigeennan iyo kulli qaaradaba qofku gaadhaa ma jira qalbi nuuriyay, qarqaryadii jacayl la qamuunyooday qofkaan adi ahayn qudhu way diidan tahay, qolqolkiina iyo qasrigii aabbaha yaad ku qaangaadhayo, huna quruxsanay qosolkaagaan ka helay, aan qabowsada aan hurdada qabtee, qaansar roobaad la moodiyo qunyar soo jale, qiimaha iyo yartii quruxdii qaadatay kuu qushuuciyo qalbiga armuqaci dhahaa, qanci maayo jardoo nafta qaybsanno, qowlka aad dhahdaa ani quud igu filan, ma khasaarin ninkii adig kula qoslo, dhowr bilood buu qalbiga u qaboobayaa.
Su-aal baan jeclaan lahaa inaan ku weydiiyo, Abshiro, maadaamaad halabuur tahay, anna bulshadu marka qaar u i weydiisaa. Maska xayawaanka la dhawaa xayawaanada loogu cabsida badan yahay ay biniaadamka ka cabsadaan, saasay tahay haddana heesaha ugu quruxda badan ama dhaantooyinka meel buu kasoo galaayo dhinaca maana ama qoormasleeyay ha noqoto sidii hadda dhaantadii aad sameynaysay ama ha noqoto masciideed, isagoo xayawaankaasaa loogu cabsi badan yahay, maxay tahay sababta haddana loogu ammaano gabdhaha?
Aad iyo aad walaal waa mahadsan tahay. Kolley masku waa runtaa, waa xayawaan, saa ay tahay haddana waa xayawaanka wax diluu ka mid yahay.
Dilayaasha.
Haa, dilayaasha ka mid yahay. Hase yeeshee masku wuxuu ka mid yahay xayawaanada inta badan, waa runtaa, suugaanta ammaanta lagu daro marka gabdhaha la ammaanayo.
Aha, xayawaan xataa qurux badan maaha oo qurux badan.
Marka waxaan u malaynayaa maska qoormasley hadda waxaa ku jira dhaantada qoormasley. Marka masku markuu qoorta saa u taagayo qoor dheer buu leeyahay, marka saasoo kale aad u qoor dheer tahay unbay ka dhigan tahay jeclahay.
Bal waxaan leeyahay alaburada, waxaan leeyahay bal masciideedka la garaye halkaa qoormasleeda dib ugu laabta.
Sama insha Allah waan fiirin doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo, walaal qurxay.
Hagaag.
Walaal, dhaantada xigta iyadna inoo hayo waxaa la yidhahdaa magaceeda Muuna la yidhahdaa.
Haye.
Muuna quruxsan baa la yidhahdaa. Muuna waxay leedahay, ma garanaysaa, waxay ku bilaabanaysaa Muuna. Muuna quruxsana yaa mariin kuu xidhoo meher iyo aroos kugu macsuumaadi, yaa ku milcsadoo maalin iyo habeen adig kuu muuqdoon marra kaa agtegin, mid yaa kula noqdoo mataan kaa dhigtoo maskaxda iyo qalbiga qorma yaa kaaga dhiga, maayarka cishqiga maamula ayaan ahu malabkii jacaylkan muudsii baan lahaa, muxubada kalgacal ila meel dhigtee milyandha, muxubada kalgacal ila meel dhigtoo milyandhaanay adaan maanka kugu hayaa, macaan iyo manfac baad ii tahoo maalintaanan ku arag nafta meeraysi iyo meehanow baa ku idil, ma ogtahay cishqigu waa mid midho dhalo, Ma ogtahay cishqigu waa mid dhaxal galo, inuu midho dhalano waa inoo muhiim. Mawjadihii cishqiga moolka ila tago, mudacii jacaylka igu mudan wadnaha. Saasay leedahay iyaduna. Marka waa jacayl. Hees dhaantada waxaa la yidhahdaa Dayax Nuure, iyadna ciidankan baan ugu talagalnay xooga gaarka ah. Waxay leedahay dhaantadan, waxay leedahay waxaa isla qaadaya laba qof baa isla insha Allah isla qaadi doona haddii la yidhaha, wiil iyo gabadhaha Talantaali weeyaan.
Talantaali weeyaan.
Marka waxay leeyahay, marka qofka koowaad wuxuu leeyahay: daruur noo hortay deeq Ilaahay liyo daacadow Allahayo ku daa dadnimiya waxqabad. Qofkii kalena wuxuu leeyahay: dadnimiya waxqabad daayimkaa siiyeyo, deyrka nabadda iyo dugsi weeyaan liyo, daafacaha dalka iyo deegaanka atoo Dayax Nuurayow dusha sare ahow. Marka waxay leedahay gabadhiina inta dallaacday darajada liyo guud ahaan todobluhu way dadaalayaan. Marka wuxuu leeyahay isaga wiilkiina wuxuu leeyahay: dambiilaha dadkeena kusoo duulay iyo dabargoyntii danaystaha weeyaan liyo. Gabadhiiba haddana waxay leedahay: ma degdego liyugu waa dulqaad maydhanoo daalin ruuxaan ahayn way u diirnaxan. Wiilkiiba marka wuxuu leeyahay isna: Daljir weeyaan deegaanka difaaco oo ducaqaba liyuu dadku wada jeclaa. Gabadhiibaa iyadna waxay leedahay: dooga oo soo bixiya sida roob eegadaay, danabyada liyuu waan ku doogsanaa. Wiilkii wuxuu leeyahay: dabaylaha dhiciya dhaxan daafacow, daaro fiican iyo dugsi baa nooti. Gabadhiibaa waxay leedahay: diida iyo iyagu daala inay dhahaan iyo dabacsanaan dadku kuma yaqaan. Wiilkiibaa wuxuu leeyahay: dawri arbatiyo libaax duulayo, nacabka iyo cadaawaha waa daalisaan. Marka saasay leedahay iyaduna.
Waa tahay, aada iyo aad.
Marka
Intaa iyo inka badan bu way mudan yihiin ciidankeena gaarka.
insha Allah Aada iyo aad. Marka waxaan rabay inaan dhaantadan kusoo gunaanadno.
Ugu dambeyn.
Ha, haddii laha yidhaha.
Waa tahay.
Magaceeda waxaa la yidhahdaa Shamsa la yidhahdaa. Iyadna waa iska waa jacayl. Marka waxay leedahay: Shamse quruxsanay hablaha yaad u shidan tahoo, shankaroonay Allah sharaf kugu gallabay.
Waa hagaag.
Shaki mala haweenka inaad shiiqiso, shaamareer aad dhigto, qurux shaacbaatay iyaad ku shuuman tahay. Shabad qiimalo aan shifaystay iyo waxaa tahay midaan sharba lagu ogeyn. Shan qorax joogtay iyo nuuraan shooca lahayn sideeda Shamsaay adduunka oo dhan aad shidaa. Shacni fiican iyo sharaf baad leedahay, sheekadaada quraan 5 bilood ku qadin.
Waa hagaag.
Shaqsi fiicanoo qushuucaa tahoo, shaqsi fiicanoo qushuucaa tahay, kurbashaafiya ma iskaashanaa.
Waa hagaag.
Shalay iyo daraad kalgacayl baa shidee, Shamse qaaliya cishqiga ha ku xiran shuruud.
Cishqiga yaan lagu xidhin shuruud. Intaasa kusoo gabagabaynaysaa.
Intaasaan walaal kusoo gabagabeynayna maanta.
Aad baa umahadsan tahay.
Way badan yihiin, laakiin insha Allah waqti kale ayaan insha Allah Insha Allah.
Jirtaa. Barnaamijyada kale ayaan kaga faa'iidaysan doonaa. Aad baa umahadsan tahay, Abshir. Ma jirtaa cid halkan aad ka salaamayso ama aad uga mahadcelinayso?
Haa walaal, waan ka salaamayaa. Marka koowaad horta Ilaahay baan mahad celinayaa inoo suurtageliyay inaan inagu isu kulanno, kadibna aan barnaamijkan halkan ma garanaysaa aan ka sii dayno.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka koowaad waxaan salaamayaa waalidkayga, aabaha iyo hooyaday. Aad baan halkan uga salaamayaa.
Waa tahay.
Sidoo kale walaalada iyagana waan salaamayaa iyo asxaabtayda, ummadda Soomaaliyeedna dhammaantood aad baan u salaamayaa.
Hagaag. Waa hagaag.
Adigana walaal qaali waan ku salaamayaa.
Aad baa umahadsan tahay, waan Aad baa umahadsan tahay.
Ifraax, aad baan kuu salaamaya, waana kuu mahad celinayaa.
Waan ku faraxsanahay anna inaad barnaamijka aad kala qayb qaadato. Aad baad mahadsan tahay. Waa naga intaa daawadayaal barnaamijkeena Murti iyo Maad, qaybtiisii fanka iyo suugaanta uu toddobaadkan marti inoogu ahaa hal abuur da'yar Abshir Sheekh Xuseen. Aad baa umahadsan tahay. Qaybaha kale ee barnaamijka ayaanu gudbi doonaa.